Dabcan halkan iga dambaysa iminka aan kala soo hadlaya waa degmada Yeele oo dhacda galbeedka gobolka Sool, magaalada Laascanood ee xarunta u ah gobolkana u jirta 107 kilomitir. Magaaladan waxay isku xidhaa wadooyin muhiim ah oo u kala dhexeeya gobollada Sool iyo Cayn, waxaana maalinimadii shalay lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah garaadada gobolka Cayn. Maantana waxaa maraya mid ka mid ah isla garaadada gobolkaasi, Garaad Cabdirasaaq Garaad Cabdilaahi Soofe. Shacabka degmada Yeele oo aan u kala hadhin waxay soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen afaafka galbeed ee magaalada Yeyle iyo gudaha magaalada, iyaga oo ku sagootiyey isla afaafka bari ee degmada Tanayeele. Ujeedku waxa uu yahay in garaadadu ay ka qayb galaan shirka ayatashiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee lagaga dhawaaqay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna garaadka fareen in laga dhur sugayo go'aanada masiiriga u ah shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay soo saaraan garaadadu.
Waydinkii u jilib dhigaye Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jigjigaye, sadankii jabiyey. Waydinkii u jilib dhigaye Ingiriis.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow magaalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow gogoshaadii. Garaad, waxaan ku soo dhowaynaya, waxaad aragtaa dadka ilaa Laascaanood, sidaasaad maanta o dhan boqolo u ahaanaysaa. Farxad waxaannu kaa sugaynaa najiiddo garaad ahaan, najiiddadaannu idinka suganay waxaannu idiin munnay baa dadku maanta idinka doonaya.
Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu mahad celinaynaa inoo nicmeeyey. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa reer Yeyle oo halkan nagu soo dhoweeyey, wufuudda halkan maraysa soo dhoweeyey, ka soo amabaxday Buuhoodle soo dhoweeyey. Waxaanu leeyahay reer Yeylow, waa mahadsan tihiin. Mahad weyn oo aan la soo koobi karin baannu idiin mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo, allaha idin xifdiyo, wixii buka allaha caafiyo, wixii bad qaban allaha u taam yeelo, waxaad haysataana dad iyo dunyaba Ilaahay subxana wa taala ha idiin barakeeyo. Intaa kadib, safarka iyagu waa safar aad ka war haysaan, waa safar aad leedihiin, waa safar lanooga soo horreeyey, insha Allah nanoogana dambayn doono. Waxaannu ku maqannahay ama ka shaqaynaynaana waa dantiinna. Ballanteennuna waxa weeye inaynu midowno oo u midowno danteenna, wixii ka sokeeyana meel iska dhigno. Soo saas ballaninooma? Aad baa u mahadsanta, aad baa u mahadsanta.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta Holhol, magaalada Yeyle ee galbeedka gobolka Sool.